Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddiisu tallaabo adag ay ka qaadayso kooxaha faafiya wararka been abuurka, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaliilayo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto kalluumaysato ajaaniib ah, kuwaas oo heerar kala duwan maxkamadintooda ay soo martay. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay mooshinkii shalay la hordhigay ee wax kabeddelka dastuurka dalka. Golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle oo ansixiyey lix degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinka ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Caalamka intiisa kale qodobada aan saaka idinkaga haynan waxaa ugu dooroon. Kooxaha gurmadka degdega ah ee waddanka Indiya oo ka warbixiyey inta hadda uu marayo khasaaraha shilkii ugu weynaa abid ee ka dhacay waddankaasi qarnigan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Waa taariikhda saaka waxay ku beegan tahay, taariikhda saaka waxay markaasi ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2023-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Saaki waxaa idin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawno dhegeystayaal, sida hordhaca warka saakay aad kusoo maqasheen, webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay waxaa dadka qaar ay soo wariyeen in uu markaasi wadi biyo cusub, maadaama dhowaan magaalada Beledweyne fatahaadii ku dhufatay, haatan kasoo kabashadeedu ay marayso heer gabagaba. Haddaba biyaha cusub ee soo kordhay intee bay gaarsiisan yihiin, maxayse tahay saameynta ay u geysan karaan magaaladan? Waryahana Mustafa Cali Cadow ayaa umuurahaas ka wareysay dadka deegaanka ee dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyne.
Wallaahi walaalow, horta aniga waxaan joogay maanta Feerfeer Soomaaliya, xalan soo maray, dhulkaasaan soo maray, waraysiya kaale biyaha biyuhu horta ma badna. Marka dhulkii horaa biyo tegi jireen inay ka socdaan maana ma badna, biyo ma badna, biyo aada u badan maahan. Biyo badan oo naqana oo naq weynna waa la sheegay oo ukur iyo soo gaaray. Marka hadda biyahan ma dhama, biyihii hore noo imaan jiray iyo kuwii hore marka hore magaaladii jiray ma dhama. Marka biyuhu waa yar yihiin, waa yar yihiin. Adiga waxaa isleenahay kolleyba inaan meelahan dhaxa, adiga bacaad iyo adiga meelahan dhaxa inay soo istaagi doonaan. Marka naqaas daba socdo, naq weynaa daba socdo oo soo gaaraba buurku soo gaaray.
Waa garta. Marka hadda biyahan oo fatahaada oo ay dadka cabsida badan ay ka
Buuru degan yahay.
Sooma muuqata haddii biyihii webigu buuxo in ay fatahaad ay samayso?
Maya, haddaan biyo kala imaanin, biyaha hadda naloo sheegay, haddaan biyo kale iyo roobka daba doohayana, haddaan biyo kala daba socda imaanin, kuwaana waxaa waaye ma dhamaan doonaan, kuwa hore ma dhama, waa ka yaryihiin.
Waa garta. Marka naqa hadda xaggoo soo gaaray?
Beledweyne ee gobolka iyo deegaanada kale ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada. Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno maamulka Hirshabeelle, si gaara golaha wasiirada oo shalay shir ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey ilaa lix degmo oo ka mid noqon doona degmooyinka cusub ee maamulka Hirshabeelle uu yeelanayo. Lixda degmo ee la ansixiyey ayaa markaasi qaarkood ay yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, halka degmooyinka kalena ay yihiin gobolka Hiiraan. Marka aynu eegno degmooyinka la ansixiyey, saddex ka mid ah waa gobolka Hiiraan, halka saddexda kalena ay yihiin gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe aan idhahdee. Degmada Moqokori ayay maamulka Hirshabeelle golihiisa wasiirada ansixiyeen, waxayna ka tirsan tahay gobolka Hiiraan.
Degmada Masaajid Cali Gaduud ayaa sidoo kale la ansixiyey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Raagaceelle ayaa sidoo kale maamulka Hirshabelle golihiisa wasiirada ay ansixiyeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada la yidhaahdo Boorweyn ayay sidoo kale maamulku sheegeen in degmo ay noqon doonto oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Buqa Qable ayaa iyaduna ah degmo cusub oo kusoo biirtay degmooyinka gobolka Hiiraan shalay dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waa markaasi ka hadlayay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leedahay. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si weyn loogu falanqeyn doonaa saameynta wararka been abuurka ay ku yeelan karaan nabadda, xasiloonida, sumcadda dalka, dhaqanka waa dhaqanka wanaagsan iyo sida loo xakameyn karaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in faafinta wararka aan sugnayn ee khatar weyn ay ku yihiin amniga qaranka, nabadda iyo sidoo kale wadajirka ummadda, gaar ahaan marka ay faafiyaan argagixiso waxa uu ugu yeeray iyo sidoo kale kuwa la midka ah. Xukuumadda Dan Qaran waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu inay qaadi doonto tallaabooyin sharci ah oo lagula xisaabtamayo kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafiyaan wararka been abuurka ah, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga qaranka iyo kala qaybinta bulshada. Wasiirka koowaad waxa uu ku booriyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay si xilkaasnimo leh u isticmaalaan baraha bulshada, ilaaliyaan anshaxa, halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin. Dowladduna aysan weligeed ku guuleysan karin haddii aan si wadajir ah loogaga hortagin wararka been abuurka ah. Shirweynahan waa ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaa inta uu socda la iskula wadaagayaa doodo cilmiyeedyo ay markaasi ka qaybgalayaan howlwadeenno ka kala socda hay-adaha dowladda, warbaahinta dalka, bulshada rayidka, culimada iyo khuburo caalami ah oo gacan ka siinaya.
Waxaan isugu nimi in aan ka hortagno caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajir ahayn u noqonaynaa wakiilada rakiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marweyn, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu aan qayb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono. Waxaa la yidhaahdaa inta aada noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been faafiya, noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta baahiya. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hortagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa.
Ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Ismaan. Waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Kusoo ilaatay doorashooyinka waddanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyay shacabka iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay Madaxweyne Erdogan, isagoo u rajeeyay in ay sii amba qaadaan qorshahooda horumarineed ee heer qaran iyo sidoo kale garab istaagga xasiloonida iyo horumarka dalalka walaalahooda ah.
Cabdimajiid Aweys waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale dhegeystayaal, intaas ayaa ay waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee saakay. Dibadda ayaynu eegeynaa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka cusub. Dowladda waddanka Indiya ayaa ka warantay xogtii ugu dambeysay ee dhimasho ama dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee ka dhashay shilalkii tareen ee shalay ka dhacay waddanka Indiya oo noqotay shilkii ugu khasaaraha badnaa qarnigan aynu ku guda jirno. Saraakiisha booliiska ee waddankaasi iyo kooxaha gurmadka degdeg ah sameynayay ayaana waday dadaalada ugu dambeeya ee ku aadan samata bixinta wixii dhimasho wixii nalada dhaawac ah ee halkaasi ku dhintay, iyadoo la arkayayba in dadka dhimanayay ama dhintayba laga boodayay maadaama dhaawacu uu 1000 qof kusii dhawaa. Dadka dhimashada hadda waxay gaartay 300 oo qof, halka 1000 ay ku dhaawacmeen kadib markii tareemadaasi ay isku dhaceen waddanka Indiya. Waxaa weli soconaya gurmadka loo fidinayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkaasi tareen oo ka dhacay waddanka Indiya, waxaana weli lagu raad joogaa sidii gaariga tareenka ahaa ee waddada ka baxay dib lagugu soo celin lahaa. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa safaf dhaadheer u galay bannaanka isbitaalka dowladda ee gobolka Odisha ee waddanka Indiya si ay ugu deeqaan dhiigooda dadka dhibanayaasha ah. Warkii subax saaka waa inaga intaas. Yaasiin ayaa idiin warramayay, Cabdimajiidna uu farsameynayay. Tan iyo kula dambe, ammaan Allah. Halka kunna ay ku dhaawacmeen kadib markii tareemadaasi ay isku dhaceen waddanka Indiya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Waxaa weli soconaya gurmadka loo fidinayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkaasi tareen oo ka dhacay waddanka Indiya, waxaana weli lagu raad joogaa sidii
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
gaariga tareenka ahaa ee waddada ka baxay dib loogu soo celin lahaa.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
Boqolaal dhalinyaro ah ayaa safaf dhaadheer u galay bannaanka isbitaalka dowladda ee gobolka Odisha ee waddanka Indiya si ay ugu deeqaan dhiigooda dadka dhibanayaasha ah.
iyo isha wararka.
Warkii subax saaka waa inaga intaas. Yaasiin ayaa idiin warramayay, Cabdimajiidna uu farsameynaya. Tan iyo kula dambe, ammaan Allah.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Kunna ay ku dhaawacmeen kadib markii tareemadaasi.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *.
Lacagta kadib afar gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.